Soomaaliya iyo Kenya waxaa saacadihii u dambeeyey ka dhex jiray khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya muranka dhinaca xuduudaha badda oo labada dal ka dhex taagnaa, kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay inay qandaraas shidaal qodis ah ku bixisay badda lagu muransan yahay ay dalkeeda ka soo saartay danjirihii Soomaaliya, safiirkii Muqdisho joogayna dib uga yeedhay. Si arrintaasi aynu fahan dheeraada uga helo, weriye Xasan Stila oo ka mida wariyaasha Codka Bariga Afrika ayaa waxa uu waraysi la yeeshay Brofeser Xasan Sheekh Cali oo ku xeel dheer siyaasadda iyo arrimaha istaraatiijiyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan labada dowlad ma hal dowlad ayaa keediina u yeeratay, kii kalena tiri dalkaa ku laabo. Waxaan is leeyahay arrintan iyada ah, inkastoo iyagu ay sheegeen Kenyaatigu in dowladda Soomaaliya ay dhulka ay shidaalka ka baarayso, ama hala dhaho auction u ahay ama hala dhaho data ayaa la soo bandhigaya, tow doona ha ahaadee, in ay ka sameynaya reaction ay ka sameynaya iyagoo sheegeen. Laakiin waxaan qiyaasayaa inay arrintu intaas ka mug weyn tahayo howlo hore oo jirayoo labada dowladood ay ka wada hadleen, gaar ahaan labada madaxtooyo, madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada iyo Kenya ay ka wada hadleen arrimihii ayaga ahay in sidii la rabay ay u soco waayeen, gaar ahaan dhinaca Soomaaliya inay uga soco waayeen. Arrimahaasi maxay ahaayeen? Itemska ay ka koobnaayeen ama waxyaaba ay ka koobnaayeen, taas ma sheegi karno, laakiin waa qiyaasaynaa. Sababta waxaan qiyaasaynaa arrinkan degdega iyo luqada ay ku hadleen iyo culayska ay siiyeen Kenyaatigu way ka weyn tahay ceel ama laba ceel oo meel la calaameeyey oo biyaha Kenya iyo Etoobiya dhexdooda gelaya, waa ka weyn tahay. Aan sida aan haddaaya hore isugu sheegna, waxay ahayd xataa haddii ay dhacday in Soomaaliya ay gashay ama ay wax ka baarayso biyaha aan isku haysano oo ah kuwii aan aniga aan ka dacwoonay, iyadana waxay ahayd Kenya inay u dacwooto maxkamadda caalamiga oo tirahdo Soomaaliya dhulka aan isku haysanay bay shidaal ka baaraysaa. Saasay ahayd inay tiraa safiirkeeda bax keena kaale ay tiraahdo, sax maahayn. Dabcan reason kale waa sheegeen, waxay yidhahdeen concernka aan qabno maalinta oo la jooga London waxaan sheegnay dheheen dhulka oo lasoo gudbiyey oo wax laga baarayay oo lasoo gudbinaya. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay tiri dhulka ee keliya datadii ama macluumaadkii la helay ayaa dadka loo sheegayey oo ma jirin auction ama dhul la iibinayo ama ceel la iibinayo ma jirin. Laakiin Kenyaatigu waxay yidhahdeen meesha waxay dhaheen waxbaa la iibinaya, ereyga auction ay isticmaaleen. Marka taas iyada nafsadeeda macno kale leedahayo, labada dowladood dowlad ka mida ayaa dadkeeda waxay u sheegaysaa been u sheegaysaa, leannu suurtagal maaha in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo datadii ama macluumaadka ayaan dadka tusaynay ee wax la iibinaya ma jiraan, dowladda Kenyana ay tiraahdo maye, waxbaa la iibinaya. Marka ama Kenya been sheegayso oo waxba lama iibinayn, ama haddii kale waxbaa la iibinayo, dowladda Soomaaliya dadka been u sheegaysa. Marka horta shucuubta Kenya iyo Soomaaliya waxay u baahan inay xaqiiqo ogaadaan. Intaas waxaa dheeri ah, waxaan aniga aan qiyaasayaa xisaabaad kale la isku hayaa. Soomaaliya iyo Kenya waxay iskula jiraan IGAD ay iskula jiraan, ciidamada amniga ilaaliya ee Afrikaanka AMISOM bay Kenya qayb ka tahay, dalka Soomaaliya ku jirtaa, gobol muhiima oo kamid a gobollada Soomaalida bay influence xoogle ay ku leedahay. Sida la ogyahay, dowladda Soomaaliya maalmahan maamul goboleedyada ciida iyo iskuma fiicnaynoo dowladaha ciidamadu ka joogaan way adeegsanaysay, sida dhacday Itoobiyaanku inay qabteen shaqo ay rabteen dowladda Soomaaliya in la qabto. Marka waxaa dhici karta waxyaabo kaleeto oo hoose oo labada madaxweyne isku ogaayeen inay soco waayeen, iyo xataa kayskii maxkamadda in laga wada hadlay oo waxyaabo badan oo isbiirsaday, madaxweynaha Kenya inuu ka caraysan yahay madaxweynaha Soomaaliya, saasay badan tahay.
Waayahay professore, dhowaan waxaa jirtay in dowladda Kenya ay shidaal ka baartay dhul lasku haysto. Kadib dowladda Soomaaliya waxay dacwad geysay maxkamadda caalamiga ah iyadoo ka dacwoonaysa arrintaasi. Kenya haddii ay u aragtay maanta in Soomaaliya ay sahmin ka samaysay meel muran uu ka jiro, siday hadalka u dhigeen, maxay Kenya u dacwoon weyday? Maxay luuqadan adag u gaarsiiso safiirkeeda ay ugu yeeratay?
Sida aan hadda hore kugu sheegay, waxaan ku leeyahay macnaha Soomaalida waxay ku mahmaada oohinta orgiga ka weyn. Macnaha meeshan Kenya dhul baa nagala soo galay iyo ceel baa laga baaray dhulka anaga iyo Soomaaliya isku hayno, waa arrin marmarsiyo ah. Waxyaabo kalaa jira, laakiin waxa kaloo jira anagu ma naqaano. Laakiin Soomaaliya waxay tidhaahdaa war jiraaba cakaaru imaan. War waxaa jira, waxyaaba waxaa jira madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Kenya waxyaaba ka dhexeeya oo ay hoos uga wada hadleen oo soco la'aa jira.
Marka dowladda Kenya sidaan waxay u samaynaysaa, marka ay dowladda Soomaaliya u push garaynaysaa ama ay jug u siinaysaa, siyaasaddaa istaagtay, wadahadalkiyaa istaagay. Waxay rabtaa inay inta kiciso xiisado siyaasadeed, wadahadal dib loo furo, oo marka ay dowladda Soomaaliya ku pressure garayso ama bargaining la dhahaa xataa, oo siyaasadda weys ka caadi, diplomatic maneuver. Yani waxay ka dhigan tahay Soomaaliya ifaham oo kale waaye, macnaha Soomaaliya ifaham oo kale waa camal. Marka waxyaaba badanaa meesha ku jiri kara. Keliya ma aha sida oo warka loo qoraya maaha. Diblomaasi wuxuu hadday diblomaasiyad yihiin, waxaa jira waxa la dhaho reading between the lines, waxyaabaha qarsoon. Marka waxyaabaha qarsoon exactly anagu ma naqaano, laakiin waxaa xaqiiqo ah Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru waxbay isla og yihiin labadoodu iyo wasiiradooda arrimaha dibadda iyo xataa safiirada, oo ayna dadku aynan ogeyn. Dabcan waa caadi, dadka Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan what's going on, maxaa socda inay ogaadaan waaye. Laakiin haddana dowladdu waxay haddana iyadoona xaq u leedahay waxyaabaha qaarkood inay yihiin secret ilaa laga gaarayo xilligii loogu talagalay dadka in loo sheego.
Warar aan helnay waxay sheegayeen in dowladda Kenya intii shirkii uu socday London iyo kambanigan Spectrum ee laga leeyahay Maraykanka, markii daatada uu soo bandhigayay, Kenya inay ka carooto, warqad ay usoo qortay dowladda Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ay ka gaabsatay. Ma la dhihi kara marka taasaa salka ay ku haysaa oo arrintaasay ka walaacday Kenya?
Maya, Kenya waa sheegeenoo waxay yidhahdeen dhibaatada markay dhacdo, waxay yidhahdeen markiiba, waxay yidhahdeen safiirka Soomaaliya ayaan u sheegnay, yidhahdeen concern-keena, wuxuuna noo sheegay, yidhahdeen, inuu highest level uu gaarsiiyey. Markii la dhaho highest level, lama sheegin magaca madaxweynaha, laakiin highest level waa President Farmaajo waay, Madaxweyne Farmaajo waay. And then at the same time waxay sheegeen inay safiirkoodana saasoo kale ay u soo gudbiyeen, oo asaguna oo confirm gareeyey inuu asaguna gaarsiiyey highest level, oo loo soo jawaabi waayey, oo kadibna ay markaas ay yidhaahdeen Soomaaliya xiriirka caalamka ma fahamsana, dowladnimada ma fahamsana, oo waxay noo beegi karaan ay noo beegeen. Of course, haddii concern dowladeed la soo diro, dowladii loo soo diray albaabka iskama xidhan kartid, mana seexan kartid, waa inaad ka jawaabtaa, you must respond. Laakiin su'aal waxaa ah, ilaa intee la ogol yahay in oo dowladdaas ay ku qaadato inay ka jawaabto? Marka dowladda Kenya malaha haddii 7dii bishay ahayd, maantana waa shalna waxay ahayd 16ay ahayd, maybe inay 9 maalmood sugto jawaab in loo soo qoro. Inay ka xanaagtana waa dhici kartaa. Laakiin mar kale waxaan ku soo celihaa, waxaa dhici doona oo maalmaha soo socda soo bixi doona macluumaad dheeri ah oo ku saabsan waxyaabaha dhab ahaantii Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Kenya ay isku haayaan. Laakiin Kenya waxay samaynaysaa waxaa la dhaho siyaasat ataqdiir. Marba waxbay sheegi doontaa, marba waxbay sheegi doontaa, macluumaad kalaa soo bixi doona. Marka for the coming week, usbuuca soo socda, ayaan macluumaad badan heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa hal arrimoo kale inaan waxaan rabaa dadka Soomaaliya ugu daro oon u caddeeyo. Media markaad fiirisid iyo dadka aad la kulantay, waxay ku leeyihiin Soomaaliya, Kenya xiriirkii kala goosteen bacbac. Soomaaliya iyo Kenya xiriirka kalama goosan. Kan waa qaybta ugu horeysa, waxaa la dhahaa recalling, safiirada in laysu waco oo loo sameeyo la tashi. Safaaradu waa furaanayaan, waa shaqaynayaan. Safaarad kasta ninkii ku xigay safiirka ayaa shaqaynaya. Safaaradda Kenya ninkii generaalka ahaa markuu ka baxay, ku-xigeenkiisaa hawshoodaya. Fiisada waa bixinayaan, diyaaraduhu waa soconayaan, bangiyadu waa furaanayaan, xawlaadda waa la shaqaynaa. Labada wadan kala socodkoodu caadi u ahaana. Aniga safaaraddeena waa furaanaysaa, fiisada waa bixine, shaqooyinka waa soconayaan, nothing will change. Waxaa ku xigsanaya haddana, haddii inta bargaining-ka uu socdo iyo doodu ay socoto, ay wax gorgortanku ay wax soco waayaan, markaas waxaa imaanaya shaqada in la joojiyo oo safaaradda Soomaaliya ayna shaqayn, ta Kenyan ayna shaqayn. Haddana waxaa soconaa gorgortan. Hadduu shaqay waayo, shaqaaleheenaan soo wacanaynaa, iyaguna kooday wacanayaan. Hadday shaqay weyso, third party, wadamo kale aan oo danaheena ilaaliyaan magacaabna in waa magacaabanayaan. Hadday soco weyso, markaas kadib waxaa la goynaya xiriirka diblomaasiyadda. Dowladuhuna xiriirka diblomaasiyadda inay gooyaan kuma degdegaan ee hoosaa loo dhigaa.
Waa sidaa sheegtay, warqaddii Kenya ka soo baxday way ku caddeed inay la tashi ugu yeertay safiirkeeda. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya wuxuu sheegay inay si dhab u qaadanayaan arrintan, yacni iyagoo sheega isagoo sheegaya in Kenya iyada iyo shacabkeeda aysan micnaha ogoleyn in, sidai hadalku yidhahdeen, la qaato dhul iyaga ka mid ah, in loo yacni sidaas loo hadlo. Adoo yacni nin professor ah waa tahay, PhD, sidee kula tahay falanqayntaada arrintaas?
Taas waxay tahay madaxweynaha waxaa weeye waa qaybsaan ku sheegay political maneuver waaye.
Waxaa la rabaa sensational dhahaa, dadkaa la xamaasadayna oo annagaba dowladdeena waa isticmaashaa, dalkeena annagaa iskale, ciiddeena annagaa iskale, calankeena annagaa iskale. Waxyaabahaas dadka public consumption la dhahaa, dadka caadigaa loogu talagalay inay liqaan oo ma taqaannaa lagu kiciyo laguna dejiyo waayo. Taas macno ma laha, cid kastana waa samaynaysaa. Annagana waxaa laga yaabaa oo hadda macnaha markii oo annaga teena la fiiriya, waxaa laga yaabaa the similar inaan ku jawaabno, aan dhahno banaanbaxa la sameeyo, dadka kaamamka degan la soo bixiyo, beerta Daraawiishta aan tagnay iyo meesha isheeg Daljirka la isugu tago, Kenya ka yeeli mayno, waxaas in la dhaho waa laga yaaba. Lakin waxaas waxba sooma kordhinayaan. Ee waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon, dhowr maroo hore ayay dowladda Soomaaliya diblomaasiyadda ku kufto, ka hor kuftay. Markan waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay u dhaqanto qaab la dhaho, waxa la dhaho rationality oo decision making processka in la marsiiyo processka uu leeyahay, dhibaatada si sax ah in loo address gareeyo, waxa aan isku hayno iyo optionada, waxyaabaha aan haysano, siyaabaha aan ula dhaqmayno in aad looga fikiro iyo consequencega mid kasta waxa ka dhalan kara, oo aan la dhihin hanagala baxo iyo hanagala taga iyo fudeedkii aan qabi jirno inaan iska joojino oo aan si culus u fikirno, li'anno Kenya iyo annagu waxaana laba wadanoo deris ah, masaalix badanaa naga dhexaysa. Waa meesha oo adduunyadan Soomaaliya laga galo waa Kenya waaye. Dadkeennaa jira, xoolaheenaa jira. Marka waa inaan ka fiirsano, aysanna qaadin xamaasad ah. Soomaaliya waxay Kenya waxay tidhaahday Soomaaliya dowladeedu ma qaan gaarin, inaanan ka kicin oo aysan nagu noqon provocation, oo aan u dhaqanno qaab ah rationality iyo well done.
Professor, arrintan tan iyo 2014-kii soo socotay, maxkamadda hadda dacwadda already way taallaa. Maxkamadda jawaabteeda maxay noqon kartaa?
May, maxkamadda ida waa la sheego, maxkamadda waa geyna, Soomaaliya iidaa geysata. Maxkamadda jawaabteeda waa laga warsugaa, processkana waa inuu socdo waaye, waqtiga intuu qaadanayana lama yaqaano. Marka arrintan sida mar kalean ku soo cela haddana, arrintan oo Kenya ay ka dhawaajinayso, waxaan qiyaasayaa inaynan calaaqo badan la lahayn ceelal shidaal iyo badda, ee arrimo kaloo siyaasadeed oo ah arrimaha Puntland, ee may, sorry, Jubbaland, doorashooyinka soo socda, ciidamada jooga, AMISOM, Soomaaliya political processkeeda, federaaleynta, sida wax howluhu u socdaan, Horn Africa, isbeddelka ka socda Geeska Afrika, xiriirkeena Kenya annaga iyo Addis Ababa iyo ma taqaannaa annaga iyo Casmara, isjeceelkeena. Dowladuhu waxay waxyaabahaasaa ku jira. Dowladuhuna waxay u kala masayraan siday u kala masayraan hablaha leesla qabo. Marka Kenya waxaa laga yaabaa inay masayrsan tahay, laga yaabaa oo leedahay maxaa safarada waxay ku bateen iyo marxabeeska waxay ku badan yihiin Addis Ababa iyo Asmara, annaga maxaa dhacay? Waay inta ay xagga jirto oo interest xagga jirta annaga. Yes, political jealous waa caadi waay. Maxaa miisaan loo siinaa oo loo buunbuunina Etoobiya iyo maxay tahay? Waay annaga miya annagaa ka muhiimsana inay tahay? Waa dhici kartaa. Si kastaba ha aad, midda muhiima waxay tahay waxaa jira waxyaaba badan oo President Uhuru iyo President Farmaajo isla og yihiin oo ayna dadku ogeynaa jira oo keenaya waxyaabahan dhammaan. Haddana isku soo aruuri, waxyaabahan ka soo yira keliya waxaa weeye waa pressure la saaraayo Soomaaliya ama Madaxweyne Farmaajo la saaraayo si uu u ogolaado waxyaabo ay isla og yihiin isaga iyo Uhuru, oy u badan tahay inuu hore u ballan qaado inuu samaynayo, laakiin aytamadaas wixii anaga ma naqaan.
Professor, ugu dambeyn, dhowaan waxaa la socotaa in dowladda Soomaaliya ay ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey faragelin arrimaha gudaha ee dalka. Xalay waa tii aad haddan falanqeynayna arrintan Kenya ee safiirkii lasoo eriyey, keedina ay u yeertay. Marka arrimahaas is biirsato iyo dowladda Soomaaliya oo aan maanta ognahay taagteeda, maxaa kaaga baxaya?
Maya, culays siyaasadeed waa imaana oo waa iska caadi, oo waddankaanu waddan dee iska aan weli aan soo xoogeysano, waddan broken waaye oo guul dareysta waaye. Dabcan marka la fiiriyo diplomatic circle-ka, marka la fiiriyo ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka la fiiriyana, kufku fara badanaa ku jira, ama waxaaba la dhihi karaaba hal maalin maba guulaysanba. Dhammaan waxa ay qabtaan marka ay aad fiirisid, sida ay Khaliijka u maamuleen, siday Sacuudiga iyo Turka u maamulayaan, siday Etoobiya iyo ma taqaannaa Asmara u maamuleen, siday Jabuuti iyo Soomaaliya u maamulayaan, sida hadda ay dhici karto Kenya in loo maamulo siyaasadda Soomaaliya, sidii UN-k Soomaaliya loo maamulay, waxaa ku jira waxa la dhaho hasti, degdeg iyo fudaydaa ku jira, iyo inaan waxba miisaan loo samaynin oo aysan lahayn foundation oo aqoon darri ayaa jirto. Adigu waxaa jira wax u eg iska dhici camal, iska dhici. Siyaasadda arrimaha dibaddana iska dhici iyo laabkac kuma shaqayso. Marka waxaa jira dareen ah, I think the inferior, yani liidnaan oo la dareema. Markaad liidnaan dareemaysid, Response-kaaga ama jawaabtaada waxaa ku jiraya degdeg iyo hastiyaa ku jiraya. Marka waxaa la rabaa ciidda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaa qaran ah, waana jirayaan, dowladna waa noqon doonaa xoogle. Waxaa la rabaa inaana degdegin oo aan ka fiirsano.
Dad badan waxay isweydiinayaan golihii sharci dejinta ee dalka maxaa ku dhacay?
May, taasina waa arrin kaleeto oo haddee dalkan sida aan la soconno waxay ahayd siyaasadiisu waa siyaasad dib u heshiisiin. Markii siyaasaddii dib u heshiisiinta in dowladda hadda jirta ama systemka hadda jira inuu ka leexday oo uu violence uu yahay oo uu qaabkii dib ka baxay dib u heshiisiinta oo military systemkii caqliyad u eg camal inay jirto waa muuqataa. Dee Baydhaba wixii ka dhacay, waxaa lagu sameeyey Galmudug, qaylada ka soo yeertay mataqaanaa Jubbaland, fariimihii loo diray Puntland, Hirshabeelle waxa ku socda iyo wixii lagu sameeyey, waxaasoo dhan waxay muujinayaan in siyaasadda Soomaaliya ahayd dib u heshiisiin in laga leexdo. Yani siyaasaddu waa laba wado keliya. There's no third way in politics in general, either by to use the peaceful means or violence means, inaad isticmaashid waxyaabo iyo waddo nabadeed iyo waddo xoog. Marka in laysku dayayo waddo xoog waa muuqataa, laakiin nasiib darro waxaan jirin oo aan la haysan adawaadkii ama instrumentigii ama waxyaabihii wax lagu qasbi lahayna lama haysto, niyaddana waa laga rabaa. Taas waa midda keenaysa in baarlamaankii Soomaaliya daaqadda laga saaray, baarlamaankii Soomaaliya aqalka sare in la kala gooyey, taasoo political processka ama socodka siyaasadda Soomaaliya dhaawacaysa gudaha iyo dibaddaba. Marka I don't want to say there is a political failure, but somehow something is broken. Ma rabo inaan dhaho siyaasadda Soomaaliya waa guul daraysatay, laakiin calaamadihii guuldarradu miiska waa saaran yihiin.
Aad umahadsanta, Professor.
Adaa mudan.
Shukran.
Cafwan.